Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga walaalaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaan maanta kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriira dhinaca waxbarashada, oo sida dad badan ay la wada socdaan imtixaanaadkii dhowaan la shaaciyey natiijadooda ay muran badan ka dhaliyeen dhinaca barnaamijyada kala duwan ee warbaahintu ay tabinayeen iyo weliba dhinaca arrimaha siyaasadda, taasi oo keentay in murankaasi uu kusii faafo qeybo badan, xilli ay gaartay in mas-uuliyiin kala duwan arrimahaasi ay ka hadlaan oo jawaabo ay ka bixiyaan. Waxaan eegi doonaa bal imtixaanaadkaas iyo sida ay u dhaceen, waxaana barbar dhigi doonaa imtixaanaadkii hore ee la geli jiray iyo qaababkii ay u dhici jireen, iyo sidoo kale waxaa xilligan laga filan karo waxbarashada Soomaaliya iyo saameynta imtixaanaadkan la shaaciyey arrintaasi ay ku yeelan karto. Barnaamijka waxaa maanta ila falaqeynaya oo istuudiyaha igula sugan Xasan Xuseen Maxamuud oo loo yaqaano Isbatore, kana mid ahaa ardadii dalka Soomaaliya wax ku soo baratay, haddana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah cilmi baare ku nool waddankan UK, macalinna ka ah mid kamid a iskuullada ku yaala magaalada tan London. Xasan, waa kusoo dhaweynaya.
Marka horeyso, assalaamu calaykum. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin bahda Kalsan TV munaasabadan aan uga hadlayno dhibaatooyinka ardayda Soomaaliyeed haysto iyo waxbarashada Soomaaliya.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga, anigoo og weliba xilligan in iskuulladii wixii dhan ay furan yihiin, laakiin haddii aan ku hormarno bal imtixaanaadkii la shaaciyey ee Soomaaliya ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ay shaacisay, maxaa kaaga baxa horta marka hore?
Horta imtixaanaadka sida loo shaaciyey, micnaha qofba sibuu u arkaya. Aniga horta aragtideyda, ardayda fasalada 12aad tiradooda aad iyo aad ayay u badan tahay. Markaan fiiriyey, micnihii meeshaas waxaa ka imaan kara shaki badan ayaa ka imaan kara arday intaas tiradooda la eg in imtixaanaad laga qaado, imtixaanaadkoodana hal bil lagu saxo, hal bil gudaheeda natiijadii lagu soo saaro. Waxay leedahay khatarteeda ama dhibaatadeeday leedahay.
Waa tahay, sida la shaaciyey 3327 33,727 arday ayaa waxa ay galeen imtixaankan. Arday aada u badan way dhaceen, halka kuwo kale ay baaseen. Dhicitaanka iyo baasitaanku waa wax kamid ah waxbarashada, in aan ardayna uu dhaco ardayna, laakiin waxa ay abuurtay ardaydii dhacday marka la eego walaac aada u badan oo bulshadii galay oo laga shakiyey imtixaanaadkii, halka wasaaraddu ay sheegtay in imtixaankan uu wax badan kaga duwan yahay imtixaanaadkii hore, maadaama arday aada u badan ay ku dhaceen. Markaad eegtid ardaydii ku dhacday imtixaankan iyo saameynta ay yeelan karta arrintaas, sida kugu muuqata?
Horta ardayda imtixaanka ku dhacday oo la sheegay, horta aad iyo aad ayaan uga xumahay. Nidaamka loo sheegay horta waxaa waaye nidaam qaldan. Maxaa yeelay imtixaanka waxaa loo baahan yahay markii ardayda ay lasoo dhejinayo natiijadiisa inaanan tartan goboleed la sameynin oo la dhihin gobollada ayaa ku tartamay imtixaanadii oo gobol hebel ayaa intaas ku baaseen, gobol hebel ayaa ugu fiicnaa. Ma dhici jirin waxaas. Imtixaanada mar waliba waxay ahaayeen wax oo private and confidential ah, in gobol waliba ama iskuul waliba Oo qarsoon oo loo diro wixiisa.
wax qofka u qarsoon.
Marka loo diro iskuulkaasita wuxuu ogaanayaa inta ardayga ku baastay iyo inta ardayga ku dhacday. Laakiin hadda nidaamka hadda socdo nidaam ka duwan waaye. Mideeda kaleeto, wax waliba amniga ayaa ugu weyn, oo meel aan amni jirin imtixaankii iyo maadooyinkii lama kontrooli karo. Hadda adiga waxaad ka hadlaysaa arday ku dhacday, ka warnaa tiri. Aniga ardayda dhacday waxaaba iiga daranba oo iiga welwel badan ardayda aanba helinba iskuul oo dalkuna degan, dowladdana mas'uul ay ka tahay dalkii, sida gobollada degmooyinka Jamaame, Jilib, Ceelbuur, Xaradheere, Ceeldheer iyo kuwo kale aanan soo koobi karin oo aada u tiro badan. Maba la sheeginbo. Waxaa lasoo qoray saddex gobol camal iyo afar degmo camal aa lasoo qoray ama shan degmo. Dalkuna waa 84 degmo aan u maleeyaa ilaa iyo 18 gobol. Marka horta aad waxaan uga xumahay ardayda aan helin waxbarashada laga soo bilaabo burburkii ilaa iyo hadda, taana ay mas'uuliyad ka tahay dowladda. Habka imtixaanada loo shaaciyeyne nidaamku nidaam qaldan.
Maxaa ka qaldan?
Oo aan isdhihi karo macnaha imtixaanka hor tirada ardaydu aaday u badan tahay.
Kow.
33,727 oo sideed maada gashay haddii la fiiriyo Warqaduhu waxay noqonayaan imtixaanaadka 26,000, 268,000 iyo ka badan Oo warqadood oo maado ah.
oo maado.
Haddii la yidhaahdo 40 beri ha lagu saxo, maalintii waa in la saxaa 6,745. Marka 6,475 oo maalin kasta la saxaayo, meesha lagu saxaayo iyo macallimiinta saxayso iyo kormeerka la kormeerayo iyo guddiga loo saarayo waa adag tahay. Micnaha isma keeni karto iyo xaaladda dalka uu ku jiro. Marka ani cabsi weyn waxaan ka qabaa oo ah in arday badan oo imtixaanadoodii aan si sax ah loo sixin, qaarkoodna imtixaanadoodii in la fududeeyey oo sixitaanka la dhihi karo waa la saxay, way baaseen. Maxaa yeelay imtixaanadii dadkii controlla muraaqibiinta ahaa oo loo diri lahaa markii la keenay imtixaanka intaan la shaacinin, haddii la arko hal magaalo oo imtixaanka ku wada baasay kulli oo 80% ama 100% keenay, waa in la yidhahda questiona ka imaan kara meeshaan, see ku dhici kartaa? 40 arday waay ama 50 arday, kontonkooda see ku keeni karaan markiskaasito? Maxaa koosgareeyey? In la baaro warqadahooda, in la baaro dadkii saxay, in la fiiriyo xataa habkay u shaqeeyeen iyo shaqada imtixaanada ay u galeen. Marka waxyaabo badan oo la control karinaa jira, maxaa yeelay dalka dowlad aan awood lahayn ayaa jirto oo aan gaarsiin karin meel kasta.
Waa tahay, laakiin Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya way ku faantay arrintaas. Waxaan jeclahay wasiirka waxbarashada oo arrintan ka hadlaya inaan marka hore dadweynaha la wadaago, kabacdi falanqeynta ayaan sii wadi doonaa. Sidoo kale waxaa inoo soo socda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo arrintan ka hadlay, maadaama Puntland ay horey u shaaciyeen in aysan raalli ka ahayn qaabka wasaaradda waxbarashadu ay shaqada u wado.
Sidaa aragtaan, 6 sano ayuu dhaqankan imtixaanka sidii burburka looga soo noqday uu socdaa. Mar walbana sidaa hadda shaxdan ku arkaysaan, wuxuu ku bilowday wax ka yar 4,000, wuxuu hadda sanadkan marayaa wax ku dhodhow 34,000. Marka waa arkaysaa 4,000 wax ka tegey wax ka yar oo 34,000 maraayo, sida uu u kobcayo imtixaanka geladiisa iyo ku qanacsanaashadiisa. Dhinaca kale waxaa arkaysaa ardada haddaa fiirisid sida imtixaanka loo baasay, waxaa arkaysaa markuu bilaabanayay in baasku badnaa, dhuudhuujis sanad walba dhuudhuujisaa ku socday. Waa arkaysaa hadda sanadkan baaska meesha ugu yar ayuu marayaa oo ma taqaannaa qiyaastii 35, 75 ah. Markii la bilaabayay 97 ay ahayd. Dhuudhuujiskaas waa laga maarmaan. Sanadkan sanadkii hore wuxuu uga duwanaa in imtixaanku uu sanad dugsiye muxuu ahaa high schoolka oo dhan, dugsiga sare oo dhan, fasalka sagaalaad ilaa 12aad ayuu imtixaanku ka wada yimid. Waxaa kale uga duwanaa asigoo tayada kuwii ka horreeyey xogoo ka adkaa. Dabcan duruuf adagna way jirtay oo ardadu imtixaan ku galeen oo wasaaraddu ay qirayso inay duruuf adag ahayd, sida covidkii, jiradii muxuu ahaa iyo dugsiyadii hakadgeliyey, waqtiga muraajacada la samayn jirayna waxay. Laakiin saasay tahay ardadu marnaba iskuma halaynin, waxay fursadayba ka dhigteen ay wax badan ku akhriyaan, ay waqti badan u helaan, iyo iyadoo magaalooyinkii iyo wuxuu kale xiraayeen oo ay fursad u heleen ayaga iyo buugga waqti ay isku heleen. Wixii soo baxayna waa taasaa. Wasaarad ahaan annaga waa ku qanacsannahay in imtixaanku miisaankiisu fiicnaa, sidii loo saxayna ay ahayd si runtii aada u wanaagsan. Waxaa kale oo dhaqan noqotay in imtixaanka si ka dadaalay iyo ka aan dadaalin loo kala ogaado, muxuu ahaa in aada la iskugu taxalluujiyo in imtixaanku xafidnaado. Munaasabadan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo howlwadeennadii runtii la dhihi karo heer mutadawac, xitaa lama dhihi karo, waa magac kale loo baxshaa, ma taqaannaa heerkaas gaarsiiyey imtixaanka inuu qiimo iyo qaayo yeesho, miisaan uu yeesho, adduunkuna uu ictiraafo. Guddigii muxuu ahaa mutadawiciinta ahaa muxuu ahaa hawshaas naga xigsaday. Waxaan rabaa iyagoo fara badan oon la soo koobi karin inaan dhammaantood iraahdo aad iyo aada u mahadsantihiin. Khayr wax ahaad ma taqaannaa ummaddu horseedeen, Ilaahay haydinka jiseeyo jise fiican.
Sida muuqato, waxaad aragteen tartanka 10kii iskuul ee ugu sarreeyey baaska, caruurta baramoostay ee gudubtay imtixaanka, 10 iskuul ayaan soo bandhignay. Haddaad 10ka iskuul fiirisid, waxaa arkaysaa shan ka mida inay ma taqaannaa Jubbaland yihiin. Waa wax weyn. Laakiin haddaad Jubbaland laftirkeeda dul istaagtid, waxaa arkaysaa afar ka mida inay hal gobol ka yimaadeen oo Gada la yiraahdo. Haddaad Gada sii dul istaagtid, waxaa arkaysaa magaalada Garbaharey labada u korayso, ka koowaad iyo ka labaad ayay galeen. Ardayda 100-kaa haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa 100-kaas saameyn waxaa ku yeeshay iskuulaadkaas. Labadii iskuul wax ka harayba 100-ka inay galaan anugu maba aqaanba, iyagaa magacoodu soo noqnoqday. Waa wax wanaagsan. Waxaan rabnaa qofkii maantay hoos jiro inuu birito kor jiro. Meelaha ugu liito marka la fiiriyo waa magaalada Xamar oo ugu resultiga yar ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir resultigiisu waa yar yahay, maxaa yeele waa magaalo weyn. Waxaa saameyn ku yeelanaya amniga socdo, waxaa saameyn ku yeelanayo muxuu ahaa fursadaha badan oo jiro oo macalinka uu shaqo kale iska heli karo, maadaama aan mushaar badan la bixin. Laakiin waxaan rajaynaynaa in magaalada gobolka Banaadir bal waxaanay isku noqdaan oo wax ka duwan waxa jiro hadda ay wejigaa bedelaan. Macallimiinta mushaarkooda macallimiin fiican la helo waa la heli karaa. Waa caasimadii, meeshii aqoontii tiila wey. Waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir oo kor u soo qaado natiijada. Sababtaan saas u leeyahay waxaa weeye, haddaa fiirisid meesha baasku gudbiddu meeshay u badan tahay waa 60 iyo 70. Ardada xooggooda 50% intii baastay ka badan, 55 meelahaasaan qiyaasaya, waxay ku jiraan nawaaxiga 60 ilaa 70. Macnaha meel dhexe oo aan aqoon weyn ahayn, dhacna aan ahayn ayaa dadkii dhooban yahay. Waxaan rabnaa meeshaas inaan u leexinno, la iskugu tago dhinaca baaska culus ah. Marka gobolka Banaadir oo ardada imtixaanka gashay markii 50% ay ka imaanayso gobolka Banaadir, haddii ay meeshaa ku jiraan, meeshaas in aad looga nuuxsado waa adagta. Marka xil zaa'ida ayaa gobolka Banaadir wuxuu ka saaran yahay in waddanka uu u riixo dhinaca baaska culus, oo waxaan rajaynaynaa markii waxbarashadu sii adkaato in baasiddu ay timaado 70 ilaa 80, meeshaa in loo bato.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo sheegay inay ku qanacsan yihiin qaabkii imtixaanadaasi loo qaaday iyo sida natiijada ay usoo baxday. Xasan, sidaad maqlaysa, wasiirku waxa uu sheegay in imtixaankan ay ku faanayaan in arday badan ay ku dhacday oo uu kaga duwan yahay imtixaanadii ka horreeyey. In arday badan dhacday in lagu ma lagu faani karaa mise waa wax oo wasaaraddu dhibaato ku ah?
Horta in arday badan ay dhacdo in lagu faano maahan, maxaa yeele ardaygu imtixaanka markuu ku dhaco psychologically waxbuu u dhimayaa naftiisa iyo maskaxiyan waxbuu u dhimayaa. Midda kale, waalidkii naftirkood oo dhibaatadii ardayga intaas sana wax barayeen waxay filayeen in natiijo fiican uu keeno. Horta imtixaan lagu dhacay laguma faani karo, laakiin imtixaanadu waxaa loo baahan yahay marka la dejinayo, dadka dejinaya imtixaanka inay yihiin dad bahda educationka ka tirsan oo waxbarashada. Hadda waxaan u jeedaa Goodax Bare, nin wax bartay waaye, nin aqoon badan leh waa xagga cilmiga beerahaasaan maqlay aan jeclahay, Londonna waan ku arkay. Educationku waa ka duwan yahay. Educationku wuxuu u baahan yahay qofka inuu fahmi karo ardayga sida loo teach gareeyo, sida examka loo diyaariyo, qolyaha examka inay yihiin dad imtixaanada qaadaya khibrad badan leh. Sideedana imtixaanka waxaa loo baahan yahay in la kala saaro, saddex qaybood loo kala saaro. Ardayga ilaa iyo 40 ama 35 in laga dhigo inuu ka shaqayn karo oo niyadda aan laga jebinin. 30 ilaa iyo 70-na in laga dhigo ardayda wax baratay oo aada u dadaashay oo dhexdhexaad noqon karto inay ka shaqayn karaan. Ardaydu marka waa inay ku kala haraan A classka kuwa ah 30-ka u dambeeya oo su'aalaha. Imtixaanadu marka waxay noqon karaan, asiga hadda ma sheegin imtixaanka noocuu ahaa, multiple choice, run iyo been ah, square kuwii la gelinayo oo true and false run iyo beentaha, iyo multiple choice oo circle-ka ah la doorinayo, iyo open question oo discussion ah. Marka nooca imtixaanka loo qaadaya waxaa loo baahan yahay xataa dad khibrad u leh inay imtixaanka dejiyaan.
Si imtixaanka u noqdo mid isku dheelistiran.
Mid isku dheelitiran. Aniga haddaan rabo arday imtixaan inaan ka qaado, ardayga ugu fiican galaaska haddaan aniga raba inaan la challenge gareeyo oo aan iraahdo ardaygan waxaan rabaa inuu imtixaanka ku dhaco, su'aalba su'aashay ka adag tahay ayaan soo saaran karaa. Su'aalahaas aan soo saarayo aan dhihi karaa waa open question, ha la sharxo, ha la qoro, ma ahin su'aal oo circle iyo true and false ah. Ardaygaas si kasta u dadaalayay waxbarashadii wuu ka niyi jabayaa. Sideedan waxbarashada ma ahin qofka in pressure la saaro, lagu cadaadiyo. Qofka waxbarashada waa inuu si raaxa leh wax u bartaa, fahmaa, wuxuu ku shaqayn karna uu bartaa. Laakiin ardayda dhacday ayaan ku faanaynaa oo aan ka reebnay imtixaanka, taasi waa qalad.
Weliba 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 wasiirku waxa uu raaciyey in imtixaanka ay sanadkan aada u adkeeyeen oo taas darteedna ay keentay in ardayda ay ku dhacaan.
Horta imtixaanka haddii aad loo adkeeyo oo ardaydu aad ay u dhacaan, waxaa jirto sharciyo badan iyo su'aalo badan oo ka imaanayo. Haddee waddanka ka jirta dowlad kontrooli karto iskuullada, waxaa imaanaysa in la yidhaahdo horta macallimiintii ardayda maadadii ma bareen, syllabuskii manhajka ahaa ma la dhameeyey. Ka soo qaad course-ka hadduu yahay biology oo kale, form fourka marka loo dhigaayo waxaa loo dhigay in la fiiriyo, haddana xisaabta aljabra, trigonometry, wixii loo dhigayo ardayga in la fiiriyo, wixii ma cover gareeyeen. Markii waxaasoo dhan la xisaabtamo aa la dhihi karaa ardaygii wixii wuu bartay laakiin ma dadaalin, wuu ku dhacay. Laakiin meeshii ma jirto hay'ad kontrooleyso oo baarayso ardaydan la soconaysa saddexdii biloodba ama afartii biloodba ama labadii biloodba ardaydii baarayso. Haddana ardayda waxaa jirto dunidan horumartay ama waagaan Soomaaliya joognay, 3 bilood markii iskuulka la dhigto imtixaana la iska qaadi jiray.
Kaas ujeedadiisu ahayd.
Kaasoo ujeedadiisa ardayga in lagu ogaado levelka uu maraayo. Ardayda marka waa la kala saaraa, ardayda fiicanna levela la gelinaa, differentiationa la dhahaa, kuwa kalena gooniyaa loo bixiyo.
Kuwa kalena waa la soo diyaarinaya.
Kuwaas kale marka waxaa la siinaa extra saacado badan oo xisooyin ahaa la siinaya, haa, macallimiina loo qorayaa in kor loogu soo qaado, loo soo gaarsiiyo meelaha ay ka liitaan, laga caawino.
Waqti dheeraada la gelinayaa.
Mideeda kale waalidka xaqay leeyihiin, waalidka in meeting lala yeeshto oo loo yeero, la yidhaahdo ardaygaaga oo adiga aad dhashay iskuulka ma yimaado ama waxbarashadiisu way liidataa.
Kulan.
Waalidkii marka waxay qabaan cabsi ah inay wiilkii la hadlaan, ay dhahaan war imtixaan kuma baasaysa daasaan ku socotid, inay waalidkii iskuulkii wada shaqeeyaan. Marka maadaama wadankii dowlad awood le aysan jirin, way adag tahay arrintaas oo dhan.
Waa tahay. Waa tahay. Hadda waxaa soo baxday in qaar ka mid ah ardaydoo kale maadooyinka ay ku dhacaan, oo weliba ardayda laga yaabo arday ka mid ah oo kale in uu dhowr maado waxba wax bointi oo dhan uusan keenin oo zero ay u qoran tahay. Marka in arday uu zero keeno sidee ku dhici kartaa?
Horta sideedaba ardayga ani waxaan qabaa imtixaan haddii laga qaado oo la yidhaha eberow keenay, laba waxaa dhici karta: ardayga caafimaadkiisa inuusan markaas fiicnayn maalintaa imtixaanka u gelay, ama inuu yahay arday aanba iskuulka dhiganinbo.
Ha.
Laakiin arday iskuulka imaanayay oo 6dii bilood oo waxbarashada socotay imaanayay, markay u yar tahay waa inuu 40 keenaa boqolkii. Hadduu 40% keeni waayo, macalinka u dhigaya iskuulkii ceeb ku tahay. Maxaa yeele meeshaas waxaa ka caddaanaysa in qofkaasi waxba aan la barin ama magaciisa meesha ku qornaa, iskuulka uusa imaan jirin oo iska shaqaysan jiray. Marka ardayga inuu eber keeno waaba qalad. Macallimiintu way kala fiican yihiin. Ardayda marmar beejka naxariistaa loo fiiriyaa. Waxaa loo baahan yahay ardayga imtixaanka laga qaadayo si moralkiisa loo dhiso in su'aalaha loo fududeeyo, haddana qaarna lagu adkeeyo. Qofkii marka wuxuu ogaanaa moralkaa dhismaayo. Su'aasha koowaad uu garan waayo, wuu ka tagaa. Su'aasha labaad uu fiirina, wuu ka shaqeynaa. Tan saddexaad iyo tan afraad uu garan waayo, tan shanaad uu ka shaqeynaa. Markuu wuxuu garanaya uu ka shaqeeyo, kuwaana u soo laabanaa, wuxuu leeyahay waay kuwaan aa u khaladay, ku laaba bal. Wuu dadaalaa in maskaxdiisa dib ay wixii ugu soo dhacaan. Laakiin arday ayaa keenay eber oo waxba aan helin, macquul maayo, meesha waxbarasha ma jirto marka.
Waa tahay.
Dhinaca kale waxaa jirta, sidee lagu ogaa karaa in ardaygan waxa imtixaanka looga qaaday lasoo baray?
Ardaygan imtixaanka wax looga qaaday in lasoo baray waxaa la rabaa horta ko wasaaradda waxbarashada maamulkeeda inay sameeyaan kormeerayaal iskuullada la socdo. Iskuulka waxaa la rabaa 2 biloodoo kasto in loo diro dad khibrad u lah waxbarashada. Lama rabo qof laska leeyahay waa siyaasi iska tagaa iskuulka, lama rabo. Qof fahmi kara galaaska markuu galo, ardayda su'aalo weydiin karo, macalinka la sheekeysan karo, macalinka su'aalihii uu weydiiyey ay yihiin su'aalo oo
Marmarka dhaco waxaa dhici jirta in kormeer uu yimaado oo fasalka qeybta dambe oo kale uu fariisto, uu dhegeysto macalinka sharaxaadda uu bixinayo iyo sida ardayda uu wax u barayo.
u dhegeysto,
Kabacdina markaasi kadib macalinkaasi wixii report uu qortay uu qaato, oo maalintaas haddana laga yaabo maalin kale fasal kale inuu galo, shaqadiisa dhanna sidaasi ay tahay.
Taas waxaa waaye observation la dhahaa. Qofka inuu macalinka galaaska imaado, kormeeraha uu fiiriyo macalinka siduu subjectiga u dhigayo, maadada u dhigayo, aqoonta uu u leeyahay macalinkaasi, ardayda maadada uu gudbinayo wax saxa ma yihiin. Xisaabtankaasoo dhan waa wax ka mid ah waxbarashada waaye. Macalinkan maadada ma yahay nin ardayda siduu ugu gudbiyey ardaydii ay u qaateen, ay u fahmeen, mise ardaydii maadadii weli way ku wareersan yihiin iyo macalinka waa isku wareersan yihiin? Su'aalo imaan kara waay. Waxaasoo dhan wasaaradda waxbarashada ayaa kontaroosho, ayaa ogaato intaana imtixaanada la gaarin. Laakiin maanta oo imtixaankii lasoo dejiyey, haddii la yidhaahdo ardaydii aaday u dhaceen, haddana ardaydii qaanada la kala geliyo oo sida ciyaarihii isboortiga oo kale gobollo loo kala bixiyo, gobol hebel intaasaa ku baastay, degmo hebel intaasaa ku baastay.
Ceebta ay leedahay Taasi maxay tahay in la yidhahdo intaas gobolkaasaa baasay, gobolkaasna wuu hooseeya?
Taa waxaa u malaysaa xoogaa yar, ma aragtay, wax ani igu cusub inay tahay, weligay aanan maqlin.
Tusaale ahaan, markaa waddankan oo kale soo qaadato, waxaa jirta in warbaahintoo kale loo soo gudbiyo iskuullo galay heerar sare oo sanadkaas oo kale waxbarashada ku fiicnaayeen, kuwaasoo loo eego marba heerka ay yihiin iyo meesha ay ku yaalaan iyo sida ay tahay. Marka hadda baaris la samaynaysidna, waxaad ogaan kartaa wadanka iskuullada ugu fiican meelaha ay ku yaalaan ama jaamacadaha ugu wanaagsan meelaha ay ku yaalaan, iyo sidoo kale kuwa ugu hooseeya meelaha ay ku yaalaan iyo xaafadaha ay ku yaalaan. Marka adoo ogaa kara markaasi waxbarashada heerka ay yihiin. Marka taas iyo tan maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waddankan aan ku noolnahay, UK, waddan horumaray waaye xagga waxbarashada. Waddan 200 oo sano iyo 300 oo sano ay waxbarasho ka socotay waaye. Meesha annaga 60 sano ee waxbarasho aan haysano oo weli waqti naga dhumay. Waddankan waxaa waaye imtixaanka marka la qaado ardayga, imtixaanada marka la keeno iskuullada la geeyo, bakshaday ku jiraan. Arday weliba macalinka bakshadiiyuu siinayaa, ardayga asaa furanaya, qof kaloo arkaya ma laha. Inta maado ku baasay iyo inta maado ku dhacay ayuu arkayaa. Ardayga baasay wuu farxaa, wejigiisa laga garanaa isla markii. Kan kalena waa niyi jabsan yahay. Waxaa dhici karta marka ardaygii dhacay weli wuxuu xaq u leeyahay inuu abiil qaato, inuu yidhaahdo aniga maadadan C aan keenay ama waxaan keenay B, A aan rabay inaan keeno, aniga waxbaa qaldan. Abiilkii lagama diidi karo, waa loo ogolaanaa, dacwuu furanayaa, warqaddii imtixaanadiisa lasoo qaadaya, macalimiin kale oo ka madax banaan oo independent ah ayaa loo dhiibaa, ayagaa saxaya. Markay saxaan waxay leeyihiin ardayga wuxuu sheegaya sax waaye, macalinka saxaya ayaa wax qalday. Marka xaq wuxuu u leeyahay in la gaarsiiyo gradeekaas
oo pointskiisa la siiyo.
Ha Lana raaligeliyo, waa laga qaldan yahay. Marka taasaa jirta. Mideeda kale, siday u kala fiican yihiin gobollada iyo jaamacadaha iyo iskuullada. Hadda annaga baarowga aan ku noolnahay Brentiga waaye. Google-ka galaysa, iskuullada siday u kala fiican yihiin magacyadooda waxaa soo qoro meesha aan ku noolnahay, siday sanadkan u kala fiicnaayeen waxay ku jirtaa systemkay ku jiraan. Waxba dhibaato ma laha. Iskuullada liito oo waxbarashadooda aysan fiicneen, dowladda xoog waxay saareysaa in laga bedelo head teacherka iskuulka madaxda ka ahaa, maamulka in la bedelo, macalimiinta in macalimiin kaloo fiican lagu daro, maadooyinka ay ka liitaan, si iskuulkaas kor loogu soo qaado. Sida hadda waddankan jaamacadoo kale, Oxford iyo Cambridge iyo jaamacadda kale Glasgow ku taaloo kale, saddex jaamacadood ugu waaweyn waa, inkastoo hadda UCL iyo jaamacado kale ay tartan badan ku jiraan, ay soo baxeen.
U yihiin jaamacadaha ugu sarreeya. soo baxeen.
Laakiin mar weliba tartanka waxbarashada wuu fiican yahay, laakiin waxaanan fiicnayn Wixii in idaacadaha iyo tviyada laga sheego oo la yiraahdo magac lagu raadiyo, la yiraahdo gobolka hebel hebel ama degmada hebel hebel waxay keeneen intaas, way ku baaseen imtixaanada.
Laakiin Bedel ma u noqon kartaa marka in kuwa kalena ay berri isku dayaan in sidaasi oo kale warbaahinta looga sheego oo dadaal la sameeyaan?
Way fiican tahay, way sameynayaan dadaalo, laakiin yaa garantii ka dhigi karo waxa la sheegayo oo la leeyahay, maadaama annaga hadda wadankii aan ognahay oo wax waliba layska bililiqaystay, magacii barofesoornimada, magacii dictoornimada, korneeladii, jananadii, iskuulladii.
Waa tahay.
Marka dhibaatada jira waxaa waaye meel kasta iskuula laga furay, magacaa lagu qoray, waxaa la leeyahay iskuul waaye. Iskuulkaas yaa macalimiintiisii baaray, ogaaday maamulkiisa, yaa fangareeyo iskuulku, ma u madax banaan yahay wixiisii? Waxyaabo badan oo su'aalo ka imaan karaan ayaa jiro haddii xaqiiqda loo hadlo.
Waa tahay. Marka loo eego marka xilligii hore oo kale waxbarashada Soomaaliya qaabkii ay ahayd iyo sidii iskuullada ku yaalla wadanka imtixaanaadka looga qaadi jiray, markaa dib ugu laabatid, waxyaabaha aad is leedahay xilligan waxbarashadan way ka qaldan yihiin oo waxaa habbooneed in kuwii hore dib loogu laabto oo laga qaato aragtida qaabka loo wajahayo, maxaa ka mid ah?
Horta waxbarashada anaga waqtiga wax aan baranaynay dowladaa waddanka ka jirtay, nidaamaana jiray. Nidaamka jirayna wuxuu ahaa nidaamka maanta dhulkan Yurub iyo Maraykanka iyo meel kasta ka jira ayaa ka jiray Soomaaliya. Waxbarashaduna sideedaba meel kasta waa isku mid. Hadda ka soo qaad biyahoo kale, H2O y, meel kasta waa la isticmaalaa.
Adduunka dhan.
Xisaabta aljabra iyo trigonometry adduunkan waa la isticmaalaa. Physics hal siyaa loo isticmaalaa. Macnaha cilmigii biology, photosynthesis haddaa gashid, waxoo dhan epidemiology aa gashid, waxoo dhan isku si waay. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Meel dowlad ka jirta oo nidaam ka jira iyo meelaysan ka jirin. Annaga waqtigeenii waxbarashadu waxay ahayd fasalka afraad marka la marayo ee ardayda si fiican loo ogaan jiray. Fasalka sideedaad imtixaan guud aa la geli jiray. Ardayda fasalka sideedaad ku soo baxdo, ardayda fiican dugsiga beeraha, dugsiga xanaanada xoolaha, dugsiyaa la heli jireen. Wixii kalena secondariga aadi jireen. Secondariga marka la galo waxbarashada waa la kontrooli jiray. Imtixaanaduna waxay ahaayeen imtixaano marka la keeno qof ma hayn karin, saldhigga booliiska la geynayaa. Imtixaanka saldhigga booliiska marka la geeyo, subaxdiiba maadada la galaayo ama ha noqoto xisaab ama science ha noqoto, la soo qaadaa, ardayda hortooda lagu furaa. Waxaa la dhihi jiray qofka keena muraaqibaa la dhihi jiray ama kormeeraha, asaa furaayo, askaraa ag taagan, ardaydaa loo qaybinayaa. Saddex nin afar ninaa galaaskii waardiyeynayso. Imtixaankii warqadaha marka la ururiyo bakshadaa la gelinaya, sida loo wada saldhigga booliiska la geynaa haddana. Micnihii wixii waxay ahaayeen wax asturan oo loo jeedo nidaamkooda. Marka la soo saxoo la keenane qof waliba wuu qancayaa. Markii aan secondariga galnay oo dugsiga sare aan galnay, aniga waxaan ka baxay dugsiga sare ee 15 May aan ka baxay. Maamulaha iskoolka markaas wuxuu ahaa, inuu hadda nool yahaan u maleeya, Abtidoon nin la yiraahdo, aad u fiicnaa. Waxyaabaha Abtidoon aan ku hilmaamayn waxaa ka mid ah imtixaanadu markay soo dhowaayeen oo waqtigoodii la gaaray, ardayda chemistryga ayuu bari jiray, asigoo maamulaha iskuulka ah ayuu wuxuu ahaa takhasus wuxuu ku ahaa chemistryga, wuxuu dhigi jiray organic iyo inorganic uu dhigi jiray.
Ayuu haddana waqti xagga geli jiray.
Galaasuu furi jiray, habeenkiyaa la tegi jiray, maalintiyaa lagu laaban jiray. Weekendiga markay tahay khamiista iyo jimcaha wuxuu dhigi jiray imaada yah ardayda si uu maadadiisa kor ugu soo qaado.
Waxaa ka go'need in ardayda wax la baro.
Haa, imtixaanka marka la galaayo magaalada Muqdisho sidaasoo kale ah, imtixaan weliba kormeeraa jiray, wasaaradda waa la kormeeri jiray, baabuuraa shaqaynayay, isgaarsiinaa jirtay, meel weliba imtixaanka saacadiisaa la geynaa, timekiisaa la qaadayaa, meeshii qalad laga arko qofkii qalad gala maxkamadaa la geynayay. Hadda laakiin waxaa u malaysaa hadda wixii private iyo dowladdii isku qaldamay imtixaanadoodii.
Nin walba asagaa furto wixiisa. Waa tahay, waa tahay. Waxaan jeclahay markaan sida in badan oo ka mid a dadkan la daawanaya ay la wada socdeen, Puntland waxa ay gooni uga istaagtay imtixaanaadkan markii la qaadayay oo ay ka hor yimaadeen in wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya ay maamusho imtixaanaadka, halka wasaaradduna ay ugu hanjabtay in aysan shahaadooyin sii doonin ardayda dhinaca Puntland ka timaada. Bal waxaan jeclahay, waxaa ka hadlay arrintaasi hadda markii imtixaanaadkan lagu dhawaaqay oo wasaaraddu ay shaacisay, dad badanna cabasho ay ka muujiyeen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho oo sheegay in arrimihii ay marka hore cabsida ka qabeen hadda ay dhaceen. Bal marka hore aan idiin soo gudbiyo shirkiisa jaraa'id, kabacdi falaqaynta ayaan u sii gudbi doonaa.
Waxaa aada idaacadaha uga baxayey in imtixaamadii runtii Puntland ay ka digi jirtay oo centralizedka ahaa in sidii laga filayay si ka duwan ay ka soo baxday, oo arday aada u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba anu dad tacliinta aada uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho, maadaama ay magaalada caasimadda ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay-adaha iyo dowladaha deeqaha biyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Runtii dhaqaalaha tacliinta adduun ku bixiyo xooggoodu magaalada Muqdisho buu galaa. Waxaa dabiici ah oo magaaladan Muqdisho ardada ka soo baxda ayaa mar walba ahaan jirtay ardada ugu badan, inta badan deeqaha dibadda hela, haddii tartan imtixaan la galayo iyo haddii kaleetaba, maadaama ay u dhowaayeen. Waxa ay muujinaysaa tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna, maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan, suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya. Wasiirka waxbarashada hadda ka hor mar uu Puntland eedeynaya wuxuu yidhi imtixaan aan ka warqabin shahaada suurka ma noqon karo. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin. Gobollada natiijada ka soo baxday oon ognahay gobollada qeybtood COVID-19kiina inuu jiray, una weheliyeen dagaallo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qeybtiis ka qaxeen, natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya. Waxaa marka meesha imaan kara waxa weeye sida loo saxay ayaa eedu ka imaan kartaa. Marka waxaan rajaynayaa iyada oo ardada Soomaaliyeed oo dhan ay habboon tahay marxaladan inay natiijo fiican keenaan, maadaama muddo badan ay soo halgamayeen, wax soo baranayeen. Weliba waxaa la rabaa marka xaaladaha kale oo kale dhacaan, adduunka o dhanna ka dhacday. Waxaa jira hadda COVID-19 markuu dhacay, iskuulaadkii o dhan waa la xiray, ardada xoogooda evaluation baa lagu sameeyey. Marka la fiiriyo imtixaamadooda horeeto, waxaa loo qiimeeyey performancegooda horeeto oo darajooyinka lagu siiyey. Wadamo badan methodologygaasi qaateen. Marka in Soomaaliya oo maanta u baahan ardaygii oo runtii dowladda in uu dowladdu ay ardayga wax siiso oo tacliintiisa siiso iska badaaye, iskuullada ama dowlad ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, waalidiintu iyagaa lacag ku bixiyo. Xaqiiqada jirta waa saas. Ardada iskuulaadku waxay ku socdaan ama dowladdu markaa ha dhisto, gacanta ku hayso, fiiga ardada ay bixiyaan ayaa saldhig u ah, kab waa jira. Marka ardaygii isaga kharashkiisa la baxayay, dadaalka badan bixinayey, in natiijo uusan ku farxin ay soo baxdo, waxa ay keenaysaa nidaamka maamulka ee wasaaradda uu u dhisan yahay in wax lagu noqdo weeye. Waxaan ugu baaqayaa, maalin dhaweed ku faraxsanahay in maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyeen gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa gobol walba tacliintiisa in lagu wareejiyo oo tacliintiisu iyaga ay maamulaan state walba. Performancega iyo kormeerka iyo kor u qaadidda manhajka waa wax mar walba laga sugayo madaxda dowladda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer state. Haddii la rabo in manaahijta la mideeyo, hab kale oo loo maamulaa jirta loo mideeyo. Waxbaridda iyo manaahijta midayntooda iyo imtixaanka qaadidda iyo shahaadasiinta dadku waa inay kala bartaan. Marka waxaan aada u rajaynaynaa in loo dhaganuglaado nidaamka federalismka ee dalku qaatay. Kelmadda ah imtixaan centralized ah oo macallin aan war u haynin waxa ka socda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama Gedo ama degaano aysan gacantaba ku hayn oo Shabaab hayo, inay dhahaan imtixaamaan ka soo qaadnoo saxnay oo darajooyinkaasaa la baxshay, runtii waa arrin ku ah shacabka Soomaaliyeed in loo sheego ceeb ku ah wey. Wixii aan jirin in dadka loo sheego ma rabo. Waxaan rabaa dowladda iyadoo mararka qaarkood jecel in ay dalka oo dhan xukunto sida ay jeceshahay, waa ay gaari doontaa, laakiin waxaa la rabaa mar walba dadkeeda inay xaqiiqada kula noolaato, khaasatan dhinaca tacliinta iyo adeegyada bulshada oo 90% iyo ka badan dowladaha ama heer federaal ha noqdaan ama heer state ahaana aan gacanteena ku jirin. Puntland baa ugu fiican. Waxay ku salaysan yihiin taageerada nooga timaada hay-adaha caalamiga iyo dadka bulshada ah ee waxa ka yimaada. Miisaaniyadda dowladda Puntland ee canshuurta lagu qaado inta ka gaarta aad bay u kooban tahay xaqiiqda marka loo hadlo. Meelaha kalena maba jiraanba sida aan ka warqabo. Marka waxaan rajaynayaa arrimahaas in aan la siyaasadayn dhinaca tacliinta, Dhinaca deeqaha waxbarashada, imtixaan centralized qaadno, sida loo kala buunda badan yahay loo qaybinaya sidaas sax maaha. Waxaa la rabaa kootooyinka isteedyada iyo dadku sida ay maarata iskuullada yihiin in loogu qaybiyo, qiimeyntoodana state walba siduu u qiimeeyey ardadiisa ee lagu jaangooyey. Waxaan rajaynayaa in deeqaha waxbarashada aan la siyaasadeen. Waxaan aada u rajaynayaa deeqaha dhaqaalaha ee dalka ka soo gala inaan la curyaamin.
Waa tahay. Intaas haddii aan ku dhaafno shirkaasi jaraa-id uu qabtay madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu ka mid yahay meelaha waxbarashada Soomaaliya ugu fiican, laakiin hadda ay muuqato in meelihii ugu hooseeyey uu yahay. Maxaa arrintaas loo sababay karaa?
Runtii aniga fikraddaas waa ka soo horjeedaa, maxaa yeelay gobolka Banaadir asiga waxaan umaleeyaa Dani Sheekh Xasan Barsan inuu ka baxay, Howlwadaagna uu deganaa. Anigu 15 ayaan ka baxay, waa beriyaan deganaa. Iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho aaday u ficnaan jireen waxbarashadooda. Waxaa jiri jiray private ayaa jiri jiray iskuulle ah oo ardaydii way aadi jireen. Hadda waxbarashadooda hoose u dhacday aniga ma aaminsani, maxaa yeelay ardayda weli hadda waxay helayaan dad caawino macnaha oo aad iyo aad aqoontooda u badan tahay, iyo macallimiinta ugu badanoo waddanka ayaa jooga oo macallimiin fiican ah gobolka Banaadir, kormeerayaal ayaa jooga. Weli nidaamkii dowladnimo iyo academic educationka ah, waxbarashada ah ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Marka ma aaminsani magaalada Muqdisho waxbarashadeeda hoos inay u dhacday, ay hoos u socoto ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay kor u kacday.
Laakiin marka la fiiriyo imtixaanaadka hadda dowladdu ay qaaday, aad ayay u hooseeyaan. Ardada waxaa ugu badan ku dhacay imtixaanaadka aad u badan yihiin ee gobolka Banaadir ka galay imtixaanka.
Aniga horta mogtahay marka aan fiiriyo assessment aan sameeyo, aan istiraahdo waxa la sheegayo see wax u jiraan, waxaan aaminsanahay aniga wax badan ayaa qaldan. Wax lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo oo la dhihi karo waxaan si sax ayay u socdeen, si sax ayaana loo sameeyey, meeshii ma jiraan. Maxaa yeelay iskuulladii qaar private waaye, dowladdii ma kontaroosho, qarashkii macallimiinta ma bixiso, ardaydii dhiganaysa iskuulka maadaama hooyooyinkii aabayaashii ay dadaaleen ee ilmahoodii iskuul keeneen oo waxbarashadii ay keeneen, ma aaminsani aniga gobolka Banaadir ardayda ugu badanaa ka soo baxdo. Marka la isku daro gobollada dalka oo dhan iyo gobolka Banaadir, waxaa badan gobolka Banaadir. Marka mar waliba gobolka Banaadir khasaarihiisana waa badan karaa, ma fahamtay? Laakiin waxbarashada inuu ka hooseeyo gobollada kale ma aaminsani aniga.
Waa tahay. Puntland oo kale waxa uu sheegay hadda madaxweynuhu in waxyaabihii laga digayay markii hore oo walwalka ay ka qabeen ay hadda soo baxeen oo ay uga cararayeen wasaaradda waxbarashada iyo in ay maamusho imtixaanaadka, oo ardadan hadda saan uu imtixaanka ugu dhacday oo kale ay muujinayso in qaladaad uu ka jiro. Puntland arrimahaas oo kale ay ka cabsi qabeen. Hadalka Puntland marka la fiiriyo, ma gar ayay u leeyihiin marka loo eego imtixaanaadkan iyo natiijada ka soo baxday, mise waxaa lagu eedeyn karaa in ay Soomaaliya iyo waxbarashadooda inay kala gogo-aan ay ka shaqeynayaan?
Horta aniga mid ma aaminsani oo ah Puntland Soomaaliya inay kala go'do ama waxbarashadooda ay kala go'do ayay ka shaqaynayaan, fikradda ah ma aaminsani. Laakiin Puntland waa maamul dhisan muddo 20 sano ah, horumar badan oo xagga educationka ah, xagga infrastructureka, dhismooyinka ah, waddooyinka, xagga eraboore iyo dekado, xagga maamulka, micnaha wax la taaban karo oo Soomaali ay ku farxi karaan ayay Puntland sameeyeen. Marka ma ahin in la yidhaha Puntland waxay diidan tahay waxbarashadii iyo nidaamkii inay ku darsato wasaaradda waxbarashada, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay wasaaradda waxbarashada Puntland intaysan raadinin horta Jilib iyo Jamaame iyo Ceeldheer iyo Xaradheere dhulkaas ha raadisa bal, iyo Beledweyne agagaarkeeda deegaanka ah ha raadiso, waxbarasho ha ka bilowdo. Laakiin dad samaystay nidaam oo macallimiin samaystay, iskuulo samaystay, in lagu qasbo system kale xoogaa xun tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa xal u noqon kara marka loo eego imtixaanaadkan hadda natiijadooda ay soo baxday iyo qaladaadka arday badan ay tirsanayso?
Horta xalka Ilaah baa xalhayo. Waxaan aaminsanahay aniga ardayga imtixaanka ku dhacay oo wax aan baranin inuu aamino horta inuu dhacay oo waxbarashada uusan ku fiicnayn.
Shakiga la geliyey oo la leeyahay ama imtixaanadiyaa la siiyey ama waa looga shaqeeyeyne, inuusan asiga naftiisa khiyaanin, dalka iyo dadka iyo waalidkiisana khiyaanin, oo wixii inuu barto ay sax ay tahay. Laakiin dhibaatada ay keenaysa waxaa waaye maamul xumada dalka ka jirta gebi ahaan. Qayb ka mida waa educationkii, waxbarashada. Amnigii ayaa ugu weyn meesha. Hadduusan amnigeedii fiicnayn, waxbarashadeedii sidii la rabo ma noqonayso.
Waa tahay, aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan Xasan Xuseen Maxamuud oo loo yaqaano Isbatore, isla markaana ka mid ah macalimiinta waddankan UK wax ka dhiga, haddana ka mid ah cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee sidoo kale waddankan ku nool. Maantana barnaamijka la falanqeynaya oo arrinta aan uga hadlaynana ay ahayd arrimaha la xiriira dhinaca waxbarashada iyo muranka ka taagan imtixaanaadkii ay qaaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, iyo natiijadii ka soo baxday. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynayay injineer Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkaas barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.